Daawadayaal, qaybtuna qaybta labaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Waa 16-kii Maars 2022. Daawashana qiimaha leh sanadku weeye, waa maalimo Arbaca. Trabeelka wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson ayaa soo gaadhay gobolka Bariga Dhexe, isagoo ka bilaabi doona magaalada Boqortooyada Sacuudi Arabia, waa madaxtooyada ee Riyadh, halkaas uu kula kulmi doono amiirka dalkaasi haysta dhaxaltooyada Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, isagoo sidoo kale u gudbi doono magaalada dalka isku taga Imaaraadka Carabta xarunta oo ah ee Abu Dhabi, oo uu ku arki doono Maxamed bin Zayed. Sidoo kale, sida ay sheegayaan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo ka hor isaga laftiisa shir jireed qabtay, waxa uu sheegay in uu arrimaha uu kala hadli doono dowladda Sacuudiga ay kamid tahay inuu ku cadaadiyo in ay kusoo biiraan dalalka cambaareynta xoogan dusha kaga tuuraya maamulka Mr Putin, iyo weliba sidoo kale wuxuu ku yeedhay kor u qaadista tabarta dunida iyo in la raqiisiyo. Dhowaan ayaa la sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanku uu daneynayay in dalalka reer Carbeedku ay kor u qaadaan wax soo saarka dhinaca tabarta shidaalka, laakiin arrintaas ayaa u ekaatay mid aan waxba kasoo naasacadaanin. Wargeyska The Daily Telegraph oo warbixin iyo qoraal uu ku qoray ra-iisul wasaaraha dalka Britain ayaa waxa uu ku dhaliilay dalalkii reer galbeedka, gaar ahaan madaxdii joogtay sanadkii 2014-kii, inay iyagu yihiin kuwii tadhehiyey islamarkaana hogaanka usii daayay madaxweyne Putin inuu maanta ku galgasho islamarkaana uu cagta mariyo dalka Ukraine, kolkii uu yidhi talaabo adag kamay qaadin markii ay ku habsatay Russia dhinaca Crimea ama gacanka Crimea, islamarkaana ay jujubka ku qaadatay. Wuxuu yidhi haddii waagaasi dunidu ay qaadi lahayd tallaabo adag islamarkaana ay majaraha u qaba lahayd ama ugu yaraan ay u hordhigi lahayd, ayuu yidhi, wuxuu ugu yeedhay markaasi isbaaro, Mr Putin maanta sidan umuu dhaqmeen ayuu ka digay. Wuxuuse sheegay in dalalka Carabtu ay sidoo kale u muuqdaan kuwa iyaga lafkoodu arrinta u khuurinaya, laakiin uu ku cadaadi doono inay kusoo biiraan ololaha ka dhanka Russia. Dalalka Carabta intooda badan ayaa ilaa hadeerta u eg inaysan arrintaasi haba yaraatee wax luga oo aada u badan aysan doonayn inay ku yeeshaan, isla markaana ay u muuqdaan kuwo arrinta u khuurinaya. Jarmalka ayaa isaguna wuxuu ku dhawaaqay in diyaaradihii ugu badnaa ee indhaweyto uu iibsado ee dhinaca dagaalka uu ka dalbaday dalka Maraykanka sida ugu dhaqsaha badan. Sida ay dowladda dalka Jarmalka ku dhawaaqday, waxay dalbatay diyaaradaha F-35 ka nooca casriga ee dabaysha ka baxsada, islamarkaana ah diyaaradaha la heli waayey ee Maraykanku sida weyn ugu tooqayo, kuwaasoo dhowaan loo diiday dal kamid a dalalka shambuurta NATO ku jira oo Turkiga uu kamid yahay. 35 kamid a diyaaradaha F-35A nooca loo yaqaano ee ah nooca A oo loola jeedo markaasi inay eeda yihiin, number one ka yihiin, ayuu dalbaday hogaamiyaha dalka Jarmalka Olaf Scholz, kadib markii uu sheegay inuu dalkiisu kor u qaadayo awoodda dhinaca difaaca, korna loo qaadi doono, ayuu lacag trapel oo loo ansixiyey in lagu khasiro in la horumariyo nidaamka dhinaca gaashaandhigga ee dalka. Wuxuu soo saaray warbixinta ugu horeysa uu sheegay inay sidoo kale ay ka faa'iideysan doonaan dhaqdhaqaaqyo kale oo ay ku bedeli doonaan diyaaradihii hore oo ay kamid tahay F-35S ka, iyo sidoo kale inay kor u qaadaan, wuxuu yidhi, in ay bedelaan andhaho diyaaradihii hore, andhaho Tornadoes, kuwaas ay ku bedeli doonaan F-35S ka iyo F-35A ga, oo uu sheegay inay noqon doonaan kuwan ugu ballaaran ee dalka uu yeelan doono. Dalka Jarmalka ayaa kamid ah dalalka wadnaha farta kaga haya in dagaalka dalkaasi Russia uu kusoo fido, maadaama Ruushku uu dhirbaaxooyin iyo jab lixaadle uu geystay sanadkii 1945-tii, kadib markii dagaalkii dunida ay ku jabiyeen Midowgii Soviet kooxdii Naasiga ee uu hogaaminayay Hitler, halkaasoo dowladda dalkaasi Jarmalka ilaa iyo waagaasi ay ka fiirsanaysay gebi ahaanba noocyada hubka ay samaysanayso iyo inay ka gabangaabsanaysay siyaasadaha isku dhafan iyo kuwa isdiidanaya dunida, inta badan ay ciyaarisay siyaasadda dhexdhexaadka loo yaqaano. Weli waxaa sii socda iyadana dhimashada soo gaaraysa wariyaasha reer galbeedka iyagu isku dhigay xabadda, islamarkaana doonaya inay ka waramaan khasaaraha dalka Ruushka uu geysanayo. Laba kamid a wariyaal kale oo ka tirsan TV-ga Fox News oo la yirahdo Per Sakarwesi oo 55 jir iyo xubin kale oo isaguna arrimaha sawir qaadaha oo 24 jir oo la yirahdo Alexander Sasha Kushonova, 24 jir oo reer Ukraine, ayaa ku geeriyooday dagaaladii ugu dambeeyey. Goor sii horeysayna waxaa la sheegay in dhowr qof oo kale si aad ay ugu dhaawacmeen oo kamid yahay Benjamin Hall. Waxaana wararku ay sheegayaan in sidoo kale dowladda dalkaasi Ukraine ay isku dayeyso inay wariyaasha badbaadiso, laakiinse dowladda Russia ayaa dhowaan waxay ka digtay inay sii wadi doonto duqeynta ba'an ee sii socota, iyadoo lagu tilmaamay in wariyaashan ay dhimanaya ay soo badanayaan kadib markii la arkay iyadoo wariyaasha reer galbeedku ay isku dayeen inay ka fargareeyaan ama ay soo duubaan meelaha marxaladda ama dagaalada aadka u culus ee ka soconaya. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Japan ayaa isaguna wuxuu baaq u diray islamarkaana khadka telefoonka kula xidhiidhay hogaamiyaha dalka isku tagga Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayed. Wuxuuna ra-iisul wasaare Fumio Kishida uu ka dalbaday amiirka dal magaaladaasi Abu Dhabi, Amiir Sheekh Maxamed bin Zayed Al Nahyan, in ay dowladda dalalkaasi ay waajib ku tahay inay qaado tallaabo degdeg ah oo lagu xasilinayo suuqa shidaalka iyo dhaqaalaha ee dunida, sida ay qortay wakaalada wararka Kyodo loo yaqaano News ee dalkaasi Japan. Wuxuu sheegay markii dambe inay isku raaceen in guddi heer saraa la sameeyo. Dalalka reer galbeedka iyo kuwa saaxiibada la ah ayaa waxay wajahayaan cadaadis xoogan kadib markii dowladda Ruushku iyaduna sutida u qabatay dalalkaasi oo ku tilmaantay.
In ay la gelayaan dagaal. Dhinaca kalena, dagaalkan ku noqonay, madaxweynaha dalka Finishka Finland Sauli Niinisto ayaa waxa uu TV-ga CNN u sheegay barnaamijka Manipur in uusan madaxweynaha dalka Russia dooneynin wuxuu ugu yeedhay in uu maamulka ama uu ku sameeyo xukun bedel, ama uusan dooneynin inuu bedelo taliska dalkaasi Ukraine ka jira, islamarkaana uu rabo arrimo kale oo ugu yeedhay kuwo ka qoto dheer oo aysan weli aysan si wacan reer galbeedka dhan u fahmin. Waxa uu sheegay in qorshaha ugu ballaaran ee Ruushka dirta uu leeyahay ay tahay inuu burburiyo awoodda dhinaca hubka iyo aaladda ee dalkaasi, islamarkaana uu ka takhaluso, taasoo ka dhigi karta dalkaasi mid ka gebangaabsada in gebi ahaanba ay fursad u helaan dib dambe inay ciidan abaabulaan. Wuxuu yidhi hadda waxaa soconaya wadahadallo. Isagoo u warramayay TV-ga CNN barnaamijka Manipur, wuxuu yidhi waxaan hadda ka hor la hadlay xitaa aniga uu ii sheegay, ayuu yidhi, Mr Putin inuusan haba yaraatee uusan daneynaynin inuu dowladda bedel ku sameeyo. Inkastoo ay wadahadaladii maqliga muuqaalka ay dhex maray dhinacyadu ay gaadheen, ayuu yidhi, guul la yar oo la taaban karo ama xoogaa guul, haddana wuxuu sheegay in qodobada qaarkood uu kala fog yahay. Wuxuuse intaasi ku daray inay dhici karaan wadahadallo wax ku oola oo dhinacyada dhex mara, kaasoo labada dalba dan u ah kolka ay noqoto waqtigan dhow. Dhanka kale, dowladda dalkaasi Ukraine ayaa waxay ku tooqday islamarkaana ku faantay inay howlgal ka sameysay garoonka diyaaradaha ee magaalada ay Ruushku qabsadeen ee Kherson, halkaasoo ay sheegeen inay ku gubeen diyaaradihii dagaalka ee ugu baakan garaysnaa ama ugu qoofallaa dalkaasi Russia garoonka diyaaradaha ee dalkaasi Ukraine ay qabsadeen. Ciidamo ay sheegeen inay si khaasa u tababaran yihiin ayaa la sheegay inay halkaasi galeen. Barnaamijka dhinaca satellite-ka loo yaqaano Planet Labs ayaa isaguna sawiro dhinaca satellite-ka uu ku qaaday waxaa laga arkay iyadoo qiiq aada u weyn uu ka kacayo goob loo maleynayo inay ku qoofalaayeen dhowr diyaaradaha nooca qumaatiga oo kacay helicopteriska ah. Sidaas waxaa la sheegay in garoonka diyaaradaha ee Kherson International Airport ay ka dhacday habeennimadii xalay ahayd. Waxaa kaloo wararku ay sheegayaan in howlgalku uu ekaa mid mir ah, iyadoo ciidamadii dalkaasi Ukraine la sheegay in qaar kamid a magaalooyinka xataa Ruushka qabsaday iyagoo dharka iska bixiyey ay ku dhex jiraan, isla markaana dagaalo muqaawamo wax iska caabina ay ka wadaan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden waxa uu ansixiyey lacag kale oo trapel, isagoo markii ugu horeysay ogolaaday in 800 milyan oo doolar oo cusub oo lacaga oo noqon doonta mid taageero military lagu siiyo dowladda Ukraine. Waxa uu sheegay in ay tani noqon doonto tallaabada dhinaca tababar, wuxuu ugu yeedhay taageerada dhinaca, wuxuu ugu yeedhay kor u qaadista awoodda wax iska caabinta iyo dagaalada halkaas ka soconaya. Qaar kamid a xubnaha aqalka Senadka dalka Mareykanka ayaa la sheegay inay ku tilmaameen in dulqaadku uu kasii dhammaanayo marka ay noqoto in madaxweynaha dalka Mareykanka uu ka gaabinayo inay agabka ay u baahan yihiin dhinaca militariga oo dhan uu la gaadho dalka Ukraine. Qaar kamid a xubnahaasi oo warqad ay u qoreen madaxweynaha dalkaasi Mareykanka ayaa kaga codsan arrintaasi inuu dejiyo, laakiin isla iyaga laftooda waxay ka digeen in Mareykanku uusan dagaalka ku dhaqaaqmin oo uusan wadagelin. Bedelkaasi waxay dalbadeen in la sameeyo barnaamijyo dhinaca soo dhaweynta qaxoontiga iyo sidoo kale taageerista agabka u baahan yihiin, ayagoo ka carabaabay hubka burburiyaasha baabuurta gaashaaman iyo sidoo kale kuwa awoodda u leh inay soo ridaan diyaaradda. Si kastaba ha noqotee, waxay diideen inay taageeraan qorshaha no fly zone ama aag diyaaradaha ka caagan, kaasoo uu aada u dalbanayo madaxweynaha dalkaasi Ukraine ninka yihahdo Dmitry Zelensky, wuxuuna dhowr jeer uu ku celceliyay inuu reer galbeedka saas ka dalbanayo. Wargeyska The Wall Street Journal oo isagu warbixinta arkay ayaa sheegay in xubnaha Mareykanku ay ku cadaadinayaan madaxweynahooda keliya in uu siiyo hubka markaasi wax ku oolka ah ee ayaga markaasi caawi kara, waa reer Ukraine, ee ka dhici kara gaar ahaan gawaadhida gaashaaman ee trapeelka ah ee dalkaasi Russia kusoo daabuleen magaalada Kiev ay kamid tahay oo magaalooyinka hareereysan. Dowladda dalkaasi Russia ayaa hakisay duulaankii dhinaca dhulka ahaa ee magaalada Kiev ay doonaysa inay ku qabsato, waxaana la garanaynin qorshahan ay leedahay. 2 maalmood ka hor dagaal aada u culus oo ay Kiev ku haysay, islamarkaana u ekaa dagaal ay ku ruxaysay magaalada bartamaheeda kuna soo dhawaatay qeybo kamid ah bartamaha magaalada, iyo sidoo kale kadib markay qabsatay waqooyiga bariga, ayaa u eg in mid ay hakisay. Qaar kamid ah wariyaasha iyo kuwa qaadaya sawirada waxay sheegayaan in gawaadhidu ay u egyihiin kuwo ku dhuumaaleysanaya duurka, laakiin artillery aada culus ku garaacaya goobaha ay kasoo dhacayaan wax iska caabinta muqaawamada ciidamada u eeg ee guurguuraya ee dalkaasi Ukraine. Qayb saddexaad daawadayaal daqiiqateen